Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa video. Videogani waa Najma Nashaad. Najma Nashaad waxay ka hadlaysaa ninkeedii hore ee Cawaale Deyr. Dabcan saa ogtihiin, annaga waxaa jira barnaamij aan ka hadlo oo ah markasta social mediaha, saaxadda social mediaha shayga uga hadalhaynta badan leh inaan afkaartayga iyo fikirkayga aan ka dhiibano, ama aan maalinta maqaaxida iskaga camirano, ama aan reaction ka bixino, ama se ay bulshada Soomaaliyeed ay danaynayaan aan uga hadalno, oo dee ii sheeg arrinkaas markaas ka waxu jiraan aan usoo gudbino ka fikir ahaanteeda. Haddaba aada iyo aad horta u mahadsantihiin qaabkaasiib ahaan aniga shakhsi ahaan channelkayga ugu xidhan tihiin. Waxaa jirta video ay Najma Nashaad soo duubtay. Videogan waan ka cudur daaranayaa, waxa uu noqon karaa video hore, soo kale waxa uu noqon karaa video iminka ah. Videogan aniga waan daawaday, shakhsi ahaana waxaan jeclaystay waxay afkaarteeda ah ka dhiibto, maadaama uu videogan hadda laleeyahay wuu cusub yahay. Keliya taa inaga sababta ta ina khusaysaa waa videogan muxuu ka hadlayaa, ma fahanti? Cusbaantiisa iyo horreyntiisu saa inooma sii khusayso. Haddii uu videogana qanciyeyna ka hadalno, wayn ka hadlaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Isku day haddaba like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku darto. Sidoo kale bartayda Instagram kale bartaa commentiga u horeeyaan kugu pin garaynayaa, igu soo darso oo isoo follow garee. Waayahay, haddaba ugu horeyn aan u gudagallo hadalka ay Najmo Nashaad kaga hadlayso Cawaale Deyr.
Dadka calafkooda wuu kala dhamaadaa, laakiin walaaltinimada iyo dadka dhexeeya ma kala dhamaato. Cuqdad intaa la eegna dad ay dhex mari karto waa dad aanan waxba isku dhalin oo kale, laakiin dadna dad gacal ahaanna dad iskugu xiga, ehel ahaan dad isugu xiga, sina ay ubadku ka dhexeeyo, cadowtinimo intaa lagma dhex mari karto. Dadku waa iskaga dhowna, waana iska jecelnay.
In yar aa videoga bal in yar idinku celisaanba si fiican u yar fahno.
Dadka calafkooda wuu kala dhamaadaa, laakiin walaaltinimada iyo dadka dhexeeya ma kala dhamaato. Cuqdad intaa la eegna dad ay dhex mari karto waa dad aanan waxba isku dhalin oo kale, laakiin dadna dad gacal ahaanna dad iskugu xiga, ehel ahaan dad isugu xiga, sina ay ubadku ka dhexeeyo, cadowtinimo intaa lagma dhex mari karto. Dadka waa iskaga dhowna, waana iska jecelnay.
Haddaba horta meeshan ay ka hadlaysaa waa xageeba? Horta su-aasha isweydiinta mudan marka koowaad waxa uu yahay, meeshan ay ka hadlaysaa xaguu yahay? Horta qaabka ii muuqata waa live ama live ayay ku jirtaa videoda, waa live ama Instagram kasoo gasho ama meel kale kasoo gashee. Liveta marka laga sii tago, su-aashan saa ii muuqata waxaa laga weydiiyey barta commentiga, barta ay liveta dee bartaas commentiga looga soo qoray, arrinkaas maxaa ka jira, saayo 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 waxbaa loo soo qoray. Kadib way akhriday. Aniga waa aragtidayda keliya tah. Markaas qaabkaas ayuu uga jawaabtay, iyadoo videoga maraa qofka hadalkaas soo yidhi waxaaye waxaasaa jira miyaa ay ku dhahdeen. Markaas waxay anaga taagan tahay, maadaama ubad naga dhexeeyo, calafkaygu waa dhamaaday, horta waan kala tagnay, laakiin xumaantaday dhex mari karto ma nihin. Ba in yar aan ku socono.
Laakiin calafkaygaan ku ekaa.
Horaysiya goordambaba ciddigii dambigu lahaa Ilaahay ka daahirshee, haddana xuskiyo dikriga kadaalin cibaadadu. Hadduu meel ku dhega ruux ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa, wayna kala alla dhaqaaji.
Videogan muhiimaddan usoo qaadanay, dabcan sidaa arkaysaan uu ka baxay oo micnaha videoyo badan baa la isku soo dhedhejiyey. Muhiimna ma aha oo inooma aha si daawashada videoyadan, waktina uma hayno. Haddaba videogan haddii uu yahay uu hadda cusub yahay, horta dee hal arrin baa looga baahnaa, arrinkaasoo ahaa su-aasha meesha taagan oo ahayd ma kala tagteen Cawaale Deyr mise may ahayn? Horta waxay idin hambaysay ma jirto, ama wax lagu sii meereystaa oo Najma Nashaad loo sii xagtaa meesha ma taalo, oo way dhamaysay. Muhiimadda laga baahnaa, hadalkeeta looga baahnaa wuxuu ahaa waan kala tagnay, kaasna afkeeda waan ka maqlinay, loomana baahna mar labaad inaan ku celino. Haddaba dadka wax Qasa ama inta badan social mediaha dadka waala waa dadka inta badan liveta soo gala. Aniga shaksi ahaan markii aan arkay waa aada iyo aad baan u naxay. Nin live weyn oo hadda qof weyna, Ilaahay baa weyne, oo ah Xilliga uu qofku dee ugu caqliga badan yahay oo arrinka falanqeynayaan arkay, waxa uu sheegay Najma Nashaad iyo in ayna kala tegin Cawaale Diir. Dabcan dee lama odhan karo waryaa way kala tegeen, waxaas lama odhan karo. Qof weyn waxaad ka aragtay qiimeyntiisay leeyihiin, wax aanad arkayna dee bulshadu baa laga dhegeystaa, oo wax oo maanta ii sheeg aan anaga samaysan karnaa dee ma jiro aan odhan karnaa way kala tegeen iyo qofkaasi saasuu ahaayo, annaga ma samaysan karno. Laakiin waxaa nagu qasba inaan daawano xogaha ay dadku soo ururiyeen, maadaama una dadka aqoon lahayn oo aanan waraysi la yeelan karin. Dabcan saa ogtihiin, xataa waraysi waan la yeelan karnaa oo wax saas usii weyn maaha. Haddaad xiriiriso waxaa laga yaabaa inay waraysi ku siiso. Dee dabcan siisaba maaha, waaba qasab. Haddii qof ibni aadan aad ka codsato warays yar, uma malaynaya de inay ku diideyso oo qof warays yar aad ku diideyso, haddii Cawaale Deer tahay iyo haddii ay Najma Nashaad tahayba, qof waraysi qof u diidayo dadkaas lama muuqdo. Laakiin labadooda midna hadda waxaa muuqata in aanay ka hadlin arrinkan. Soo kale ninkaas weyn sawirkiisa waa idin soo qaadan doonaa, waanan idiin soo qaadan doonaa insha Allah. Haddaan doono video haddaan wax yar helaa, halkaas waa idiin soo dhigi doonaa si aa wax u ogaataan oo adis insha Allah. Video haddaan yar baadhayaa sug, haddadan baa videoga idin yar baadhayaa sug saa fahanteen. Waa nin live soo galay, waxa uu yidhi Cawaale Deyr iyo ma isfurin Najma Nashaad, welibana wuu ku dhaaranayaa. Waxa uu leeyahay
Gabadhan Najma Nashaada.
Asxaabta, videogu waa kan.
Waa inuu ahaadaa mid dheer.
Dhaaf bay samaysay, sharci darro samaysay, waa laga hadlaya. Dadka culamada dhan way kasoo hadlaysaa. Iska daaya marka arrimahaas ee arrimaha kale nagala hadlanayo.
Farxiyo Fiska oo afka furatay iyo dad caan ah oo sheegay in Najma Nashaad ay samaysay gogol dhaaf oo ninkii hore.
Gabadhan Najma Nashaada gogol dhaaf bay samaysay, sharci darro samaysay, waa laga hadlaya. Dadka culamada dhan way kasoo hadlaysaa. Iska daaya marka arrimahaas ee arrimaha kale nagala hadlanayo.
Waa inuusan ahaanin mid jilcan.
Aada iyo aad, aada iyo aad ayuu ugu degdegay saan aniga iila muuqata. Ninkaas qoyskaas wuu ijaafeeyey. Najma Nashaad kaleeta maaha, waxaan odhan karaa qoyskaas si cad ayuu ijaafeeyey. Dabcan waxyaalahana waa waxyaalaha aada iyo aad akhlaaq xumada dee basar xumo caadiya weeye. Waxay dadku dib ku aamini doonaan maaha haddii ay arrinkii beenowda. Hadda Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr ka tay runta sheegaan, waxaa laga yaabaa adigana meeshaas boos kaaga banaanan inaad ceeb weyn la kulanto ayaa suurtagala. Inanka reactionka ka bixinayo, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta muuqaalkan arkay iga yaabiyey kaas ayuu ahaa. Sidaasna waxaan usoo qaatay muuqaalkii hore isaga idin soo qaatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkayga si fiican fahantiin oo aad daawateen. Ugu dambe waxaa idinkaga sii tegi lahaa like iyo share iyo subscribe insha Allah kanaalka inoo saara. Dee arrimuhuna kule halkaas iska marayaan, arrinkaa baraha bulshada ka taagan maanta dee saas u ogaada insha Allah.